Xog sirdoon ayaa ugu dambeyntii waxay heshay halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale xaaladoodu sida ay tahay maxaabiista Somaliland ee lagu qabtay dagaalada SSC ee ka dhacay aagga Sool. Maxaabiistaasi halkee ayay ku xiran yihiin? Ma Laascaanood? Ma meel kale? Xaaladoodu sidee tahay? Ma la jir dilay? Mase si caadiya ayaa loola dhaqmay? Mase laga yaabaa in ay rajo beelaan oo ay ka rajo dhigaan dadka ehelada u ah dadka gacanta ugu jira ciidamada SSC? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa ujeedooyinka iyo sidoo kale qorshooyinka gaarka ah ee maxaabiistaasi loo dejiyey. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Dhambaalka wararka ku xirno wehelkaaga ka dhigo. Aan ku bilownay, xogta la helay ayaa muujinaysa in maxaabiista ciidamada Somaliland ee gacanta ay ku hayaan xoogaga SSC in loo dhaadhiciyey meel ka baxsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo la xeerinayay in magaaladu ay tahay xarun dagaal oo mar walba madaafiic ay ku hoobanayso, islamarkaana suurtagal ay tahay in ay ku waxyeeloobaan maxaabiista iyo sidoo kale maxaabiis ilaaliyaasha, iyadoo weliba ay suurtagal tahay in magaalada deganaansho la-aan dhinacyo kala duwan ah iyo kalsooni darro ay ka jirto, maadaama laba ciidan ay ku dagaalamayaan oo isku horfadhiyaan. Xogta la helay ayaa muujinaysa in ciidamada SSC ay u dhaadhiciyeen maxaabiistaasi xabsiga weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo la xaqiijiyey in lagu hayo tiro badan oo ka mid ah maxaabiista beesha Isaaq ee lagu qabtay dagaalada dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa xogaga SSC ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xiran. Xogtu waxay muujinaysaa in xogaga SSC ay gacanta ku hayaan ilaa maxaabiista gaaraysa 10 ruux, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, iyadoo weliba lagu xiray xabsiga dhexe ee Garowe. Inta laga xaqiijinayo gacan ku haynta deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale in laga rujiyo saldhigyada ay leeyihiin ciidamada Somaliland, ayay maxaabiistaasi si ku meel gaar ah waxaa u sii hayn doonaa taliska ciidanka asluubta Puntland ee magaalada Garowe, iyadoo la xaqiijiyey in magaalada Laascaanood loogu durjiyey sababo la xiriira xaaladda dagaal ee ku jirto, maadaama ciidanka Somaliland ay adeegsanayaan duqeymaha madaafiic waaweyn oo ay ku garaacayaan xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada, sidoo kalena ay jiraan xaalado dagaal oo kala duwan oo horseedi kara in daqiiqad walba iyo saacad walbaba la filan karo in weerar lagu qaado aaggaasi, labada dhinac midkood uu gacanta ku dhigi karo magaalada, ayaa sababtay in dib u gurasho lagu sameeyo maxaabiistaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu taageerayaa xoogagii SSC, iyadoo weliba si beeleed loo taageerayo, islamarkaana beeluhu ay la baxeen hubka dowladda, si toosana ay ugu biireen howlgalka isbahaysiga Harti ee ka socda aagga magaalada Laascaanood. Sida ay xaqiijinayaan saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland, waxaa gacanta lagu hayaa maxaabiistan, waxayna u xiran yihiin talisyada kala duwan iyo sidoo kale hogaanka SSC. Ayaga ayaa awood u leh in ay sii daayaan, in la maxkamadeeyo ama in la bedelo oo meel kale la geeyo. Xaaladda maxaabiistaas ayay ka dayrinayaan taliska ciidanka Somaliland qeybta sirdoonka oo baadigoob ku haysay maalmihii ugu dambeeyey, waxayna sheegeen in suurtagal ay tahay inay la kulmeen faquuq iyo sidoo kale bartilmaameedyo kala duwan, maadaama labada ciidan dagaal adag uu ka dhexeeyo oo ay suurtagal tahay in labada dhinacba xifaaltankoodu uu saameyn ku yeesho maxaabiista. Waxaase qaar ka mid a saraakiisha talisyada ciidanka Puntland ee magaalada Garowe oo xiriir la sameynay ay sheegeen inaynan jirin dhibaato loo geystay maxaabiista. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ay yihiin maxaabiist ka tirsan ciidamada Somaliland, kasoo kala jeeda beelaha Sacad Muuse iyo sidoo kale Habar Jeclo iyo Ciise Muuse, oo gacanta ugu jira ciidamada dowladda goboleedka cusub ee la dhisayo ee Harti ay ku mashquulsan yihiin xilligan ee SSC. SSC ayaa weli waxay u hanweyn tahay oo ay ku daba jirtaa sidii ay u heli lahayd maxaabiis ku laba jibaaran kuwa laga hayo, iyadoo weliba baadigoobkeedana uu yahay mid ay ku raadinayso sidoo kale in ay ku hesho oo ay gacanta ku dhigto deegaanada gobolka Sool ee gacanta ciidamada SSC ka maqan. Dagaallo kala duwan ayay wajaheen maalmihii ugu dambeeyey, waxaase shalay oo dagaal culus uu dhacay u suurto gashay oo kaliya inay gacanta ku dhigaan gaadiid dagaal oo mid ka mida uu yahay gawaarida ay ku rakiban yihiin qoryaha babayaasha culus ee dhashiikaha loo yaqaano, islamarkaana ka mid ah gaadiidka gaashaaman qoryaha lagu rakibo. Umase suurtagelin inay gacanta ku dhigaan maxaabiis, halka wararka qaarkood ay tilmaamayaan inay qabteen ugu yaraan 21 maxbuus. Wararka qaarkoodna waxa ay sheegeen in ay taageerayaasha SSC ay gacanta ku dhigeen 47, balse dhammaan wararkaasoo idil ma jirto cid xaqiijin karta ama rumayn karta, maadaama taliska ciidanka Somaliland ay beeniyeen. Waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli maxaabiis ka tirsan ciidamada SSC, gaar ahaan kuwa kasoo gurmaday gobolka Bari, ay gacanta ugu jiraan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo loo dhaadhiciyey islamarkaana. Dhinaca kalena, xogaha la helayo ayaa waxay muujinayaan in taliska ciidanka militariga Somaliland ay dhankooda ayaguba ka dabuleen saldhigga Gooja Caddeyn ay maxaabiista ku hayaan. Si lamidana saraakiil ka tirsan SSC ayaa iyaguna xaqiijiyey in maxaabiista ay Garowe ugu dhaadhiciyeen, maadaama saldhigga labaad ay tahay magaalada Garowe, halka ciidanka Somalilandna saldhigooda labaad uu yahay magaalada Burco. Waxaa labada dhinac ay markaan ku jiraan diyaargarowgii ugu adkaa, islamarkaana horseedi karaa dagaal ahli ah oo dhimasho iyo dhaawac sababa maxaabiis ay ku kala qabsadaan. Waxa ugu horeeya ee bartilmaameedyada laga dhigtay ayaana ah kala qabsashada goobaha muhiimka ah ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saldhigga Gooja Cadde, waxaana si gaar ah bartilmaameedyada kale ay yihiin qabashada maxaabiis nool iyo sidoo kale soo bandhigidda hub iyo gaadiid gacanta u gala dhinacyada diriirtu ay u dhexayso ee ku dagaalamaya aagga magaalada Laascaanood. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xaaladdu waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa, islamarkaana u muuqata inay tahay mid gacanta kasii baxaysa, maadaama talisyada ciidanka xoogga ee Somaliland ay hore ugu dhawaaqeen inay qaadayaan weerarkii ugu ballaarnaa oo ay ku ekeeyaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo fadhi ku-dirir ku jira oo isdifaaci jiray oo kaliya, balse hadda ay qaadi doonaan weerarkii ugu cuslaa iyo sidoo kale qorshihii dagaal ee aan ibid hore loo arkayn, taasoo muujinaysa in Somaliland ay ciidamadeeda iskugu geysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari, waa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale aagga saldhigga Goojacade, halkaas oo xudun u noqotay weerarada iyo isdifaacidda ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, SSC ayaa iyana gulufkeeda la bajibaaraysa, waxaana soo ifbaxaya in Somaliland ay ka carootay in jiiddo hore ee dagaalka ay maanta gaareen isimada, garaadada iyo sidoo kale guddiga ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo socdaal ku soo maray Garowe, islamarkaana usoo gudbay Laascaanood, kuwaas oo si toosa u tegay jiidda hore ee dagaalka, soo booqday ciidamada ku sugan daafaca hore. Waxa ay yihiin inay yihiin ciidamo Itoobiyana, Soomaali, militariga Soomaaliya, Puntland ama dowladda deegaanka Soomaalida, taas oo ay indhahooda ku soo arkeen inay yihiin ciidamo deegaanka uun kaliya isku bahaystay qaab qabiil oo isku soo gurmaday. Waxaa sidoo kale taasi ay abuurtay in sida la xaqiijiyey Somaliland ay qaadacdo tilaabo walba oo deegaanadeeda ay kusoo gaarayaan xubnaha dhexdhexaadinta labada dhinac, iyadoo weliba taasi ay abuuri karto in Hawiye oo iskaga hara ku dhawaaqistii Irir Samaale iyo sidoo kale fariimihii qayladhaanta dirayay ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxayay magaalooyinka Muqdisho iyo qeybo ka mid a koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waxay noqon doontaa sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay guddigaasi ka hortegidooda ay u cuskato inay tahay dal madax bannaan oo aynan jirin qaabilid lagu sameyn karo ergey iyo sidoo kale dhaqan ka socda deegaano aan ka tirsanayn dhulkeeda. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse iyo taliskiisa ay sidoo kale u arkaan in jiidda hore oo la booqdaa ay tahay gurmad la keenay iyo sidoo kale sahan lagu sameynayo aagga hore ee daafaca, maadaama beelaha Hawiye ay ka joogto beesha Fiqishinina. Waxay Somaliland u aragtaa in ay yihiin kuwo gacan siinaya dhaqdhaqaaqyada ka socda aaggaasi. Si walbaba ahaatee, haddaanu dib ugu laabanno aagga maxaabiista labada dhinac, waxay Somaliland dhowaan soo bandhigtay tirada maxaabiista ee beelaha Maxamuud Saleymaan ee lagu qabtay daafaca hore ee dagaalka iyo sidoo kale jiidda labada meel labada dhinac ay isku gacan sayreen iskuguna gacan qaadeen ee sababay dagaalkii dhimashada badnaa ee 18-kii bishan. Inkastoo maalin ka hor dagaalkii dhacay aan lasoo bandhigin wax Maxaabiis ah oo muujinaya in dagaalka lagu kala qabsaday. Waxaase SSC ay leedahay dhammaan maxaabiistaasi waxay helaan xaquuqaadkooda iyo sidoo kale karaamada ay u baahan yihiin in la siiyo. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar, ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Aragtidaadu maxay tahay? Nabadgelyo.